Doonaysaa inaad farxdo? Ma doonaysaa mar walba farxad iyo sacaado inaad dareento? Toddobadan arrin ku dhaqan. Lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hamami alcadaawaat. Wuxuu markaan wax cafiyey aan cidna qalbiga waxba ugu qaban, wuxuu yidhi naftayda waxaan uga raaxeeyey murugadii cadaawaddu ay lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno toddoba arrin oo farxadda lagu helo. Ma doonaysaa inaad farxdo? Ma doonaysaa mar walba farxad iyo sacaado inaad dareento? Toddobadan arrin ku dhaqan. Waa hubaal toddobadan arrin haddaad ku dhaqanto mar walba inaad farxad iyo sacaado aad dareento. Toddobadan arrin maxay yihiin? Arrinka koowaad wuxuu leeyahay: laa takrah axadan mahma akhta'a fii xaqik. Wuxuu leeyahay cidnaba ha nicin, cidnaba ha karaahiyeysan, si kasta oo kugu xadgudbo uu khalad kugu sameeyo. Yacni wuxuu leeyahay qof kasta oo kuu gafa, qof kasta oo khalad kaaga yimaado, cafi oo saamax, qalbigana waxba ha ugu qaban. Asbaabta qofka farxaddiisa yaraysa waxaa ka mida oo kow ka ah qofku inuu qof kale qalbiga wax ugu qabto. Qof walba khalad baa ka dhacaya, laakiin ciddii khalad kaaga yimaado mar walba cafi oo qalbiga waxba ha ugu qaban. Imaamu Shaaficina raximahullah isagoo arrinkan ka hadlaya wuxuu yidhi: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hamami alcadaawaat. Wuxuu markaan wax cafiyey aan cidna qalbiga waxba ugu qaban, wuxuu yidhi naftayda waxaan uga raaxeeyey murugadii cadaawaddu ay lahayd. Innii uxayi caduwii cinda ru'yatih liadfaca shara canii bitaxiyaat. Wuxuu yidhi cadowgayga markaan arko waaban salaamaa, sidaan sharkiisa salaanta iskaga xijaabo. Wuxuu leeyahay qofka cadowgayga markaan arko waaban salaamaa, waxaan u salaamayaana sharkiisa inuu Ilaahay igaga xijaabo salaanta. Salaanta oo laysa salaamaana waa laysku jeclaada. Rasuulkan waa kii sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku sugan Saxiixu Muslim wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum afshuu salaama baynakum. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartee inaydun jannada gelin idinkoo iimaan laydinka hela mahaane, iimaana laydinka heli maayo idinkoo isjeclaada mahaane. Markaasuu leeyahay, ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina ku faafiya, waa inaad isa salaantaan. Haddaad dadka isa salaantaan, Ilaahay dhexdiina maxabo iyo maxay ahayd jacayl buu dhigaya. Bal hadda ku tijaabi qof aad isneceb tihiin dhowr maalin salaan, natiijada aad kala kulantana arag. Markaanaad cid qalbiga waxba ugu qaban, waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo mar walba waxaan ku idhi farxad iyo sacaado ku nool. Marka cid qalbiga waxba ugu qaban haddaad farxad doonaysid. Arrinka labaad wuxuu leeyahay: laa taqlaq abadan mahma balaqat ilhumuum. Wuxuu leeyahay marnaba ha welwelin heer kastoo ay murugadu gaadho. Yani si kastoo aad u murugooto, si kasta oo xaalado adag ay kula soo wajahaan oo aad murugo ula kulanto, haddana marnaba ha welwelin. Ilaahay baad haysataa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari. Wax kasta oo kugu dhacaana waxaad ogaataa inay khayr ku tahay. Marka marnaba ha ka welwelin, Ilaahay baa umuurahaaga oo dhan ku dabaraya. Marka wax kasta oo kugu dhacaa waxaad ogaataa inay khayr kuu tahay. Marka waxba ha ka welwelin, Ilaahay baa umuurtaada oo dhan ku dabaraya subxaanahu wa tacaala. Marka marnaba ha welwelin, Ilaahay baad haysataa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bari oo Ilaahay tala saaro. Qof Ilaahay tala saartay ma welwelo. Marka mar walba Ilaahay tala saaro oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay: cish bibasaada mahma calaa sha'nu. Wuxuu leeyahay mar kastaba nolol mutawaadico oo degan ku noolow, si kasta oo maqaamkaaga iyo darajadaada u sarreyso. Waxaa laga yaabaa maanta dad markuu Ilaahay u farajo, waxaan ku ama maqaam sare gaadhaan ama Ilaahay hanti iyo wax siiyo, waxaa laga yaabaa inay Kibraan oo Ilaahay nimcada uu siiyey ay ku takrifalaan oo ay israafaan. Markaa si kasta oo maqaam iyo derajadaadu u sarreyso, mutawaadicnimada marnaba ha ka fogaani, waayo safar baad ku tahay adduunyada. Marka marnaba ha iswaaweyneyn, nolol mutawaadica ku noolow, waayo kibir hadduu soo galo meesha farxadi ma timaado. Arrinka afraad wuxuu leeyahay: tawaqac khayran mahmaa kathura albalaa. Wuxuu leeyahay mar kastaba khayr filo si kasta oo sharku u bato. Mar kastaba niyadaada wax wanaagsan oo khayr aad niyeysataa oo tashaa'umka aad ka fogaata. Mar walba waa inaad khayr ka filataa. Wax xun filato oo asbaabta farxadda suulisa weeyaan, farxadda qofku waayo. Waayo qofku markuu maxay ahayd wax xun niyeysto, waxan ku niyadiisa wax xun ay ku jiraan, wax xun niyeysto, dee farxad uma taalo, welwelaya. Marka mar walba tafaa'ul, wax wanaagsan filo, farxad baad helaysaa. Marka arrinka shanaad wuxuu leeyahay: acdi kathiiran walow xurimt. Wuxuu leeyahay wax badan bixi xataa haddaanad waxba haysan, oo laga wado wixii aad heshaba wax ka bixi, waayo sadaqadu waa min asbaabi sacaada. Qofku markuu sadaqada la baxo, waxa uu helo ama ha yaraato ama ha badnaate, wuxuu helaba wax ka bixiyo, wuxuu helaa farxad iyo sacaado ayuu dareema. Marka si aad farxad iyo sacaado aad u dareento, sadaqada badi oo waxaad heshaba wax ka bixi. Arrinka lixaadna wuxuu leeyahay: ibtasim walow qalbika yaqtur daman. Wuxuu leeyahay dhoola caddee xataa hadduu qalbigaagu dhiig tiftahayo, oo laga wado yacni mar walba dhoola caddee. Rasuulkan waa kii sala Allahu calayhi wasalam: tabasum fi wajhika akhiika sadaqa. Walaalka oo aad u dhoola caddeysaa waa sadaqo. Bal ka waran dhoola caddayn yaraad dhoola caddeysaa sadaqa ah. Dhoola caddayntu waa asbaabu sacaada ayay ka mid tahay. Farxad haddaad doonayso, mar walba dhoola caddee. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay: laa taqtac ducaaka liakhiika muslim bidahri alqayb. Waxay leedahay duco aad u ducaynaysay qof walaalkaayoo muslima bidahri alqayb, isagoo ku ogeyn, ha jarine, mar walba u ducee. Dadka walaaladu inay isku duceeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka qof walaalkaayoo bidahri alqayb aad uga ducaynaysay isagoo ku ogeyn, ha jarin ee u ducee mar walba. Toddobada arrin haddaad ku dhaqanto, farxad mooye murugo waad isdaynaysaa. Toddobada arrin ku dhaqan oo dhaqan geli haddaad doonayso farxad iyo sacaado inaad mar walba dareento. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo haddii wacnaade.